Isagoo ka qayb galayay barnaamijka Madasha Baarlamaanka ee ka baxa telefishinka Dalsan ayuu Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdulle waxa uu kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu horreyso tallaabadii dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay qaadatay, taas oo waddanka looga saaray wakiilkii Qaramada Midoobey Nicholas Haysom. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku saxnayd go'aanka ay qaadatay marka loo eego eedaha loo jeediyey wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsanaan jiray Soomaaliya, Nicholas Haysom.
Horta hay-adaha dowladdu hawshoodii waa kala qeybsan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda dal kasta ayadaa u xil saaran ilaalinta waxyaalaha la xiriira diblomaasiyada, ayaa ka mas-uul ah. Waxaan filahayaa meel cidlo ah wasaaradda arrimaha dibadda kama maagin wakiilka xogeyaha guud oo tii xushmo lagu soo dhoweeyey, xafiis kasta la geeyey. Laakiin haddii uu isagii xafiisyadii kale dowladda si toos ah qoraallo ugu qorayo, de waxa weeyaan taas acraafta diblomaasiyada waa kuma jirto. Dal kastaaba dadka diblomaasiyiinta ee jooga, ama UN ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaane, waxay ka soo galaan geedka wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii waxay qoonsadeen ama waxay isleeyihiin xog inay ka helaan, waxay ahayd inay usoo qoraan wasaaradda. Wasaaraddu marka hadday toos ugu jawaabi karto iyo hadday la kaashanayso dhinaca ay khusayso iyaday jirtaa. Laakiin aniga de diblomaasi oo ma ahi aan kusoo takhasusay arrintaas, laakiin inta yaro aan garanayo waxaa weeyaan ma jirto, ma arkin in ama safaarad ama maxaan ku rahda UN ay si toos ah ula xiriiraan hay-ado kale iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda aan lasoo marin. Marka arrintaa waxay la tahay haddii uusan samayn lahayn, waa taan maxaan ku rahda xildhibaanada mooshinka ay wax badan keenaane, isagaa mooshin laga keeni lahaa ama wasaaraddaa mooshin laga keeni lahaaye. Hadda isna waa isbadbaadiyey, dalkeena sharaftiisa waa badbaadiyey. Waxay la tahay inay ku saxsan yihiin, laakiin inta aan qoraalku soo bixin in las waraysto, yaro dulqaad la muujiyo, warsay wax u jiraan, waa tii hadda dariiqaas meeshan meesha laga soo gali jiray maaha say wax u jiraan la yidhaahdo, dulqaadkaas waa lasaga baahnaa. Laakiin haddee waxay sameeyeen aniga ma aqaan. Waxaa dhici karta hataa inay ay xiriir hore sameeyeen oo ay maxaan ku raha arkeen inuusan u dhega nugleyn. Soomaaliya ha jalcnaato, xukuumaddeedii ha tabar darnaato, laakiin qaanuuniyan waa dowlad madax bannaan weeye. Meelo kale haba laga farafareeye wixii madax bannaanideedii taabanahaya in waarday laga hayo weeye.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaanu sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay bal sida uu u arko amarkii ka soo baxay maamulka Puntland inta lagu guda jiro doorashooyinka Puntland in ayna tegi karin deegaanada Puntland xubno ka tirsan madaxda sarsare ee dowladda federaalka oo ay ku jiraan xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Tan Puntland haddaan ka hadlo, dowladda dhexe dad ka socda ma imaan karaan. Waxaa weeye waa war la iska yiri weeye, caqlina ma wax galahaya maaha, waxay awood u leeyihiin maaha. Hadday goosanahayaanoo waa goosanay ay leeyihiin, sida maamulka Somaliland oo kale, meel baa loo raaci karaa. Laakiin dowladda federaalkan ka tirsanahay, xildhibaan ma imaan karo, wasiir ma imaan karo, hebel ma imaan karo. Dalku waa isku dal weeye, ayagaa la xukumay, ayaga ma xukumaan dowladda dhexe iyo saraakiisheedii. Muwaadiniinta cadigana looma diidi karo, mas-uuliyiintana looma diidi karo. War maxaan ku rahdaa aan mas-uul ahayn care iyo maxaan ku rahdaa keentay weeye, mana meel marahayo kaas saan filahayo.
Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday miisaaniyadda dalka ee uu dhowaan ansixiyey xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in midda ugu muhiimsan ay tahay oo keliya in lagu soo daro in shaqa abuur la sameeyo, taasoo aan ilaa iminka miisaaniyadda ku caddayn. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.